Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga digay in Soomaaliya ay iska difaaci doonto iskuday kasta oo lagu doonayo in Israa'iil saldhig militari ay ka sameysato dhulka Somaliland, isagoo shaki geliyey ujeedooyinka Israa'iil ee ku aadan joogitaanka militari oo ay ka yeelato gobolka. Madaxweynaha wareysi siiyey Aljaziira kana hadlayay intii uu ku sugnaa madasha Aljaziira Forum oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar maalintii Sabtida ayaa sheegay in saldhigga militari uusan wax faa'iide ah oo difaac ah Israa'iil ku lahayn Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay mid muujin karta niyad colaad iyo dana ka baxsan amniga. Madaxweynaha ayaa xusay in ilaa iyo hadda aysan Soomaaliya arag wax ciidan amni ama militari oo Israa'iil ah oo ku sugan dalka, islamarkaana aysan filaynin in mustaqbalka dhow ay yimaadaan. Hase yeeshee waxa uu caddeeyey in haddii tallaabo noocaasi ah la qaado, Soomaaliya ay si buuxda uga hortegi doonto. Markii wax laga weydiiyey waxa Soomaaliya ay sameyn doonto haddii saldhig militari oo Israa'iil leedahay laga hirgeliyo Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yiri: "Waxaan u dagaalami doonaa awoodeena, dabcan waan iska difaaci doonaa." Gobolka Geeska Afrika ayaa muddooyinkii dambe noqday mid ay indhaha ku hayaan quwadaha caalamka sababo la xiriira muhiimadda uu leeyahay marinbiyoodka Badda Cas iyo marinada waaweyn ee ganacsiga caalamiga ah. Dhinaca kale, madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay caasimada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifitaax Casiisi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah labada dal, iyadoona labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ee isku xirnaanta istaraatiijiyeed si looga wada shaqeeyo caqabadaha iskaashiga soo jireenka ee labada dal, islamarkaana ay ka hortagaan wax kastoo markaasi khatar ku ah labada dowlad, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo kasoo baxay xafiisyada madaxtooyada Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, amniga iyo iswaraysiga dhaqanka, iyadoona muujisay go'aan wadajir ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka iyo horumarka bulshada. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdisalaan Cabdulaahi, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Ka qaybgalka saraakiishan ayaa muujinaya muhiimadda uu leeyahay kulanka iyo ajandaha ballaaran ee diblomaasiyadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa xalay fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Qowl ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada wadajirka ah ayaa lagu dilay in badan toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gubay gaari cabdibilo ah oo ay kooxdu u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyadooda, sida ay baahisay warbaahinta ciidanka milatariga Soomaaliya. Dhanka kale, isla howlgalladaasi ayaa ka dhacay deegaanka Goobe, halkaas oo ciidamada ay ku dileen laba xubnood oo kale, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba qori oo nooca AK-47 ka ah oo ay wateen xubnaha la dilay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtiraayo Al-Shabaab laguna xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada bartamaha dalka, iyadoona kaashanaysa shacabka iyo ciidanka deegaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay hadallo ay baahisay Aljaziira, kuwaas oo uu jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, iyadoo uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoon lahayn. Qoraal af Carabi ah oo ku qoran oo wasaaraddu ay ku daawacday barta X ayay ku sheegtay inay si buuxda u beeninayso hadallada loo nisbeeyey mas-uuliyiin ku sugan Muqdisho, gaar ahaan kuwa laga sii daayay telefishinka Aljaziira, islamarkaana ay caddaysay in eedeymahaasi ay yihiin kuwa gebi ahaanba aan xaqiijin ku fadhinin, sidoo kaleetana ay ka hor imaanayaan qarannimada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqday warbaahinta in ay ku shaqeeyaan dhexdhexaadnimo iyo xirfad, kuna tiirsanaan ilo lagu kalsoonaan karo, halkii ay baahin lahaayeen warar aan lagu hubin, sida markaas ay sheegeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waraysi siiyey barnaamijka Almasaya ee Aljaziira Mubaashar ku sheegay in wararka la xiriira dukumentiyada Jefeer Ay muujinayaan faragelino iyo dhaqdhaqaaqyo shisheeye oo lagu wiiqayo wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Cali Balcad waxa uu sheegay inay jireen isgaarsiin iyo dadaalo ay wadeen shirkado caalami ah oo marino aan rasmi ahayn, kuwa oo doonayo in lagu riixo aqoonsiga Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan Somaliland ay ku dhisan tahay wadahadal iyo isku tanaasul, isagoona sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu keeni doonin nabad. Ugu dambeyntiina, ra-iisul hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si buuxda u taageeray wax kabeddelka lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka, xilli uu khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay arrimaha dastuurka ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Cumar Cabdirashiid iyo danjira Daahir Maxamuud Geele ayaa xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin wax ka bedelka cutubka afraad, isagoo uga mahad celiyay guddiga ku shaqada leh iyo baarlamaanka dadaalka ay muujiyeen. Waxuu sidoo kale ku tilmaamay in heshiiskii hore ee lala galay Villa Soomaaliya uu qeyb ka yahay geedi socodka, islamarkaana uu soo dhoweynayo sida dowladdu uga go-an tahay hirgelintiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.